Shaydaanka la yidhaahdaa waa garac moogti, weliba kiisa jenaraalkee 100 jirka ahi waa xaaraan, 100 sano da tashkiilinaya. Nimankaa reer Laascaanood ee awoweyaashay baan ku qoslay, iyadoo labadii sane u dambeeyey ay u garaacan tahay oo majlisyada reeraha waaweyn soo fadhiistaan oo ay si wacan ay sheekeeyaan oo sheekadoodu aanay maxbuus xaggaana u dhaafin, xaggaana u dhaafin, ayaa bahal shaydaanaan sidhi 300 buu jiro derajada jenaraalka sita ayaa dhegta wuxu saaray habeenkii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Fadhiga ka kaca, Sanaag waa qabsan kartaane, Ceerigaabo la wareega, ka kaca fadhiga." Waa ku dhiiriye, "Kaca, waa qabsan kartaa, kaca," oo dada waa ku celceliyey. Waa run bay yidhaahdeen oo isagana waa dhinac gala. Umuu sheegin in doorashooyinkii la Somaliland ee laysku haystay lagu kala guulaysto, waddanka madaxweyne cusub uu hogaaminayo oo lasoo qabqabanayo. Ceerigaabay isku soo qaadeen. 3 saac intaan dagaalkii socon baa maatadii, guryihii, raggii iyo gaadiidkii baa laga cararay. Iyagiyo shaydaankii oo duufkada ayaa fiqi fuliyey isa soo taagay, sanabsaa la is eegay. Imika 24-ka saac haddaad Sanaag soo hadal qaado waa la ilmeynaya iyo Ceerigaabo. Maxaabiis, maxbuus, maxbuus, maxaabiistay hayaan. Ilaahay waa kaygooga ehelkeyga isla iyaga ahee kasoo jeeda Laascaanood. Waxay ii sheegeen ilaa 220 inaanay ka badnayn maxaabiista aanu haynaa. Somalilandna 105 Ceerigaabo laga soo jeediyo iyo dhowr iyo 70-ka halkaasoo 12 laga jaraya baa la hayaa. Weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Waa Falastiintii Israa'iil inteena maxaabiista markay ka qabatay baraha bulshada asqaysiin jirtay, dunidoo dhan soo dhigi jirtay. Maalin kama daalayaan sheekadoodu, maxbuus xaggaana uma dhaafto, xaggaana uma dhaafto. Awooyaan shaydaan garaca baa idin hoday. Idinma sheegin in doorashooyinkii lagu kala dhammaaday. Ay dhalay buu ahaa shaydaankaas. Waa nimanka calaamadda SSC iska soo qaatay iyagoo aan Sanaagba shaqo ku lahayn. Aad baan idiin salaamaya sheekadii maxaabiis.